Xog laga helay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya qaaday iyo codsiga ay hordhigtay dalalka Carabta qaarkood ee ah inaan Somaliland maalgelin laga samaynin gudaheeda iyo mashaariic, iyo tallaabadani waxay ka dhigan tahay iyo xogtu halkay ka timid. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Kenya oo lasoo taagay maxkamad, Aadan Barre Ducaale, kadib markii uu jebiyey amar. Madaxweynaha Iiraan oo u quusgooyey Washington oo rajo ka qabtay ka tanaasulka iyo cadaadis lagu saaro Iiraan hubkeeda, iyo hadal uu yidhi oo si weyn u qabsaday warbaahinta caalamka. Kulmiyo laga gurtay kaadiriintii suuragalla ay tahay inay iskugu hadhaan Kaahin iyo Samaale marka la eego siyaasiyiinta xilligan u jihaysanaya xusbiyada kale. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa inta ay warbixinteenu socoto. Aan ku bilaabo wargeyska Dawan ee kasoo baxa magaalada Muqdisho, ahna warbaahin wareysata madaxda Villa Soomaaliya, sidoo kalena soo bandhigta xodagaha ay ka hesho isla madaxtooyada Villa Soomaaliya, ayaa sheegtay waraaq furan oo uu qaaday wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad oo ku sugnaa dalka Jordan inuu Jordan ka soo duulay oo uu dalal kalena waraaqdaa geeyey, tan oo ah in Soomaaliya hordhigtay dalalka Carabta in maalgelinta gudaha Somaliland iyo mashaariicda ay ka helayso Somaliland dalalka la hakiyo, iyagoo ugu yeedhay in tallaabadaasi sii xoojinayso markan awood u yeelashada Somaliland iyo dhiiranaanteeda xilligan oo ay keenayso maalgelinta iyo weliba saaxiibtinimada iyo gacanta ay fidinayaan qaybo ka mida dalalka Carabta oo geeska kalena ka taageersan sida loogu yeedhay warbixinta soo baxday midnimada Soomaaliya. Soomaaliya waxay markan culayskeeda iskugu geynaysaa, ayay warbixinta wargeysku soo daabacay markan ahayd amase warbaahintu sheegtay, sidii Somaliland loogu hor istaagi lahaa saaxiibadeeda dhanka dhaqaalaha iyo ismaalgashiga. Inkastoo ay jiraan dalal Carabeed oo aanay xidhiir wanaagsan lahayn Soomaaliya sida Imaaraadka, iskudayadeeda iyo waraaqdu haddana kama madax bannaanaan marka la eego Balcad oo kasoo degay Imaaraadka. Aragtida Soomaaliya ee xilliganna waxa ay noqotay mid ku dhisan dagaal dhaqaale iyo hab istaraatiijiya Somaliland iyo siyaasadeedu sida ay uga jawaabto iyo falcelinta ay kala kulmaan geeska codsaday ee ah Soomaaliya in cunaqabatayn geeska Somaliland laga saaro mashaariicda. Inta la ogyahay, shirkadda DP World oo laga leeyahay Imaaraadka ayaa mashruuca ugu weyn ee Somaliland gudihiisa laga fuliyey fulisay. Sidoo kale Kuweyt oo ka fulisay iskuullo iyo goobo waxbarasho oo ay maamulaanba muwaadiniin ka soo jeeda isla dalkaas oo aan ka madax bannaanayn ayaa iyaguna jira. Tallaabooyinkaasoo dhanse Soomaaliya waxay ugu yeedhay kuwo sii bararinaya aragtida xilligan Somaliland ku dagaalamayso, si taa looga hortagana mashaariicda iyo maalgelinta u seexnayd 3da sanne ee soo socda markan hakad la geliyo oo markan loo soo wareejiyo dhanka Muqdisho si awood loogu helo aragtida markan ka hortegaysa aragtida Somaliland. Waa sida war-saxaafadeedka iyo warbixinta uu u baahiyey TV-ga ku hadla afka xukuumadda Villa Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa lasoo taagay maxkamad kadib markii lagu eedeeyey inuu jebiyey amar ay soo saartay maxkamaddu, kaasoo ahaa in la joojiyo dhismo loogu talagalay in lagu karatiimo amase lagu hayo oo halkaa la geliyo dadka xanuunka Ebola laga helo gudaha dalka Kenya. Xaruntan oo dad shacabi ka cawdeen amase diideen in laga dhiso isla goobta loo qorsheeyey oo maalgelinteeda uu bixinayay Maraykanku. Xukuumadda uu ka tirsan yahay Aadan Barre Ducaale markan waa ay iska dhagatirtay maxkamadda iyo garsoorka Kenya oo lagu ammaano inay yihiin kuwa u shaqeeya si madax bannaan amase si hufan ayaa maxkamadda uga yeedhay isla maalin markii ay dhaaftay xilligii amarku soo baxay. Aadan Barre Ducaalese waxa uu sheegay inuu xalay toolaba dhiibay amarka, islamarkaana la joojiyey. War kasta oo ka dambeeya xalay toolana aanu ahayn mid isaga wax ka quseeya. Amin hore oo saaka ayuu kasoo xaadiray maxkamadda, waxaana la weydiiyey su-aalo ku aadan oo ay ugu tun weyneyd sababta xukuumadda uu ka tirsan yahay iyo weliba wasaaraddiisu hawshan ay gacanta ku haysay dhismaha dadkuna ay sida weyn u diideen, maxkamadduna ay ku raacday. Waxa uu tixgelin waayey. Waxase uu sheegay markii amarka iyo waraaqdu soo gaadhayba inuu amray in la joojiyo, wax shaqoo socotaana aanay jirin. Maxkamadduna waxa ay dalbatay hubin kale iyo weliba in si dhab ah loo waajaho arrintaa, iyadoo Aadan Barre Ducaalana la sheegay in maxkamadda looga yeedhi doono mar dambe. Madaxweynaha dalka Iiraan oo ka degay dalka Bakistan ayaa si cad u sheegay Iiraan inaanay weligeed ka tanaasuli doonin hubkeeda iyo gantaalaheeda. Waxa uu sheegay haddii gantaalahooda iyo hubkooda aanay haysan lahayn, markan aanay u naxariisteen Maraykanka iyo Israa'iil ee ay dhulka dhigi lahaayeen sida Khasaa. Sidaasoo ay tahay ay Iiraan ku badbaaday oo ay markan mahadisay hubkeeda ay gacanteeda ku samaysatay. Wax kasta oo jiritaanka hubkaas iyo arrimaha awoodeed ee gantaalaheeda ka midana aanay cidna kala hadlaynin.
Shirka jaraa'ida madaxweynuhuna markan waxa uu muuqday go'aanka adaga Tehraan inuu qoysgoynayo damaca Washington ee ah in lagu cadaadiyo markan Iiraan inay ka tanaasusho ama si ay hoos u dhigto wax soo saarkeeda gantaalaha iyo sida oo kale hubkeeda cabsida badan ku abuuray dalal uu Maraykanku kow ka yahay iyo sidoo kale Israa'iil. Waxaase uu sheegay madaxweynaha dalka Iiraan in haddii aanay hubka haysan lahayn dhulka lala dhigi lahaa oo aan loo naxariisteen waayeel iyo duqay dadka reer Iiraan, awoodda iyo sharafta Iiraanna in laga tanaasulo aanay suuragal ahayn. Kama hadli doono wax quseeya gantaalaha yaga iyo sida oo kale aragti kasta oo qusaysa awooddayada hubeed ee aanu kor u qaadayno, ayuu yidhi madaxweynaha. Madaxweynaha Maraykanka oo isaguna dhowaan hadlay muujinayeyna aragti ahaan xilligan inuu isaga laftigiisu qabo inay Iiraan xaq u leedahay haysashada hubkeedaas ayaa fagaaro ka sheegay xilli uu ku sugnaa shirka G7 oo uu si cad u sheegay Iiraan inay xaq u leedahay haysashada hubkeeda haddii ay jiraanba dalal kale oo dunida oo haysta aanay jirin cid u diidi karaysa. Tallaabadanoo muujinaysay sida ay fog tahay rajada Washington bilowga hore ee ay dagaalka u gashay iyo doonisteedii hore.
Inaynu halkan ku soo dhoweyno mudan ka tirsan xisbigii hore Kulmiye oo ah mas-uuliyiin hore oo xilal ka hayay dowladdii hore xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin xisbigaba ka tirsan oo si rasmiya ugu soo biiraya xisbiga Waddani. Sharaf iyo qiimo iyo karaama bay runtii noo tahay inay maanta halkan hoggaanku ku qaabilaan xubnaha iyagii hore iyo xubnaha maanta socda oo isu aragtiya oo ku soo biiray xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinaynaa. Go'aammada siyaasadeed waxaa qaabeeya hadba waaqica markaa jira. Xisbiga Kulmiye afar jeer baanu soo dhisnay musharaxiisa, maraannu ahayn taageerayaal iyo maraannu ahayn mas-uuliyiin. Waxaannu aaminsannahay inay ahaayeen go'aamo aanu ku saxsanayn. Maanta oo aannu diyaar u nahay inaannu xisbiga Waddani dhisno oo aannu xukuumaddiisa la shaqayno, waxaannu aaminsannahay inay tahay go'aan aanu ka saxsannahay marka loo eego waaqica maanta jira. Waa idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta qalbiga furan ee aad nagu qaabisheen ka mas-uuliyiin ahaan. Annaguna waxaannu diyaar u nahay runtii inaan idinla shaqayno. Xaflado waaweyn oo madaxdan iyo madaxda kaleba ku imanayaan oo ay taageerayaashii madaxdan iman doontaba inoo dambayn doono inu hadallada u dhigan doonaa. Wakhtiguna waa iska kooban yihi. Wuxuun baan sheegayaa laba qodob oo muhiima oo qof kastoo muwaadinana ku muhiima inuu weeleeyo, annagana runtii aragtidayada ka duulaya inaan xuso, oo ay midi tahay: ragga halkan fadhiyaa qabyaalad kuma wada socdaana, waxay ku socdaan aragti iyo mabda'. Xisbiga Waddanina, saa ka warqabtaan, wuxuu si official u shaaciyey in loo guurayo aragti iyo mabda' oo laga guurayo aragtidii ku salaysnayd qabiilka, taasi oo ah ta aragtida saxda ah ee xisbiyada loogu talagalay ee dalka iyo dadkuba ay ku dhaqmayaan. Aad baanu aragtidaa idinka mahad celinaynaa, annaguna aragtidaasaannu idinla dhisannaa oo aannu ku wada soconnaa. Qodobka labaad, xukuumadda uu hoggaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaad ka warqabtaan inay siyaasaddii arrimaha dibadda ee qarankani lahaa ay gaadhsiisay halkii ugu sarraysay abid gaadho, oo ah inay keento aqoonsigii ugu horreeyey. Taasi waxay keentay inay colaadda iyo cadaawadda qarankani leeyahayna ay sii libilaabanto. Sidaa daraaddeed, si aynu u adkaysanno oo aynu guushaa u weelayno oo aynu qarankeenna midnimadiisa u adkaysanno, waxa inagu waajiba inaynu ka shaqayno midnimada gudaheenna. Arrintaasina waxay ku imanaysaa hadba sidaynu runtii innagu u dadaallo ee aynu dadkeenna u boogadhayno ee aynu isu laab xaadhanno ee aynu qarankan iyo halkuu inagu taagan yahay muhiimaddiisa dadka u tusno, aynu isugu luwaduwanno. Labadaa qodob waa labada qodob een runtii xisbiga iyo xukuumaddaba awoodda saari doono inaannu kala shaqayno. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahad celinaynaa. Ugu dambayn, waxaan doonayaa halkan inaan ka dhawaajiyo, iyadoo ay xafladuhu inoo dambayn doonaan, waxaa ka mid ahaa xubin golihii dhexe xisbiga Kulmiye. Laga bilaabo saacadda waxaan caddaynayaa inaan iska casilo xubintaa. Maanta laga bilaabana aan ahay xubin ka tirsan xisbiga Waddani. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.